Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid a: Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kalena waxay ka qayb galeen munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa uu maanta daah furay tirakoob cusub oo la marinayo shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dalalka Bariga Afrika oo ka shiraya in la dhammeeyo colaada ka taagan Kongo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mida wararkan idiin hayno ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awooda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay dood ka yeesheen hindisa sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Mukhtaar Timacadde.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, waxaa ugu horreyn lagu dhaariyey Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo dhowaan lasoo doortay kana mid noqonaya golaha. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa dood adag ka yeeshay xeerka dhammaystirka ka doodista hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo akhrintii labaad maanta la marsiiyey. Dood adag kadib ayaana la isla gartay in dib loogu laabto sharciga cusub ee hay-addu yeelanayso si loo marsiiyo akhrinta saddexaad, kadibna loo ansixiyo. Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo muhiimadda ay leedahay in laga baaraan dego si loo hagaajiyo awoodaha xubnaha ka mid noqonaya sirdoonka.
Dhaqaalaha hay-addu waxay yeelan kartaa dhaqaale mashaariic maalgelineed la yiri. Waxaan u malaynaa maanta la joogo inaanaan u diyaarsanayn oo aanan gaarsiisnayn heerkaas. Soomaaliya waxaa dilay oo sanad walba aan front pageka ka galnaa wadamada adduunka inaan nahay waddan corruption baabi'iyey. Marka haddii hay-addii corruptionka la dagaalami lahayd, waddanka ilaalin lahayd amnigeeda iyo nabad sugiddeeda, la yidhaahdo maalgelinaad samaysan kartaa, waxyaabo badan ayaa dhacaya oo ay ka mid tahay in anigoo business leh, businesskayga uu fiican yahay, boom yahay, uu taliyaha NISA iga agfurta business kale.
Dastuurkayna sida ku cad qodobka 32aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay: qof kasta wuxuu xaq u leeyahay helitaanka macluumaad ay hayso dowladda ama cid kale ay hayso, taas oo loogu baahdo si loo ilaaliyo xuquuq kale. Xuquuq kale in la ilaaliyo ayaa loogu baahanaya. Marka waxaan rabnaa in qodobkaa la soxo, in waxa la saxana hadda ceeb maaha, ogaada, waxa la soxo waa faa'iido.
Qofkii aan ciidan ka mid ahayn oo sida taliyaha hadda jooga kalena inuu noqdo agaasimo guud, taasay ku timaadeen. Marka labaad agaasimo guudna way yeelan kartaa, taliyo ciidanna way yeelan kartaa. Wax kalsoona ama wax culaysa ay leedahan leedahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynaa marka inta badan sharcigaana doodo badan iyo waqtiyo badan oo soo maray, iyo la iska daayo baqdinta faraha badanne, sharcigan hay-adda loo ansixiyo hana lagula xisaabtamo.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka korontada dalka, kaasi oo ay soo diyaariyeen guddigii loo xil saaray. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay caqabadaha ka taagan korontada iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed haddii la sameeyo hay-adda korontada dalka.
Masaakiinaa jirto oo korontada bixin karin oo dhibaataysan. Islaam miskiinada meeshaas shidaal wax ku gado ayaa la ilmaheed iskoolkaas ugu dhigtaan, hal meelay gelinaysaa, $30 loo keenayaa. Qofay ku dacweysa ma jirto. Nasiibkeeda maanta barlamaankaa la keenay, sharciga barlamaankaa la keenay. Waxaa ii sheegayaa xildhibaanada iyo madaxda wasaaradda, hadday dadka wasiirihii xildhibaano tihiin, shacab baa lagu hoos nool oo dhibaato haysato oo inaan ka hadalna ah.
Marka waa in la helaa sharci qofka shacabka ah iyo kala xadidayo koran inaa la isku daya ma aha nin awoodoo dhaqaalo haysta maalin walba sidoo raba wax u jeedinay iyo qof miskiina ma dhici karto. Yani waa sharci daro.
In la isku sii daayo hadaayo waxa ama inkastoo xildhibaanada si oo hadlay si gaara waxaan ugu mahad celinayaa labada xildhibaan oo xildhibaan Gobson iyo xildhibaanada hadda ka Seynab Caamir. Waxaa moodaa hooyooyinku inay ka dareen duwan yihiin markaan ka hadlayno xildhibaanada. Mas-uuliyad baa naga saaran shacabka.
Aan ka hadlaayo qodobka 30aad, markaan ka hadlaayo waxaad eeganaysaa maxay? Qodobka dhexaad eegaysaa, waana waa kii shaqadaan ka soo qabtay halkaas uga jeeda. Marka qodobka 30aad haddaad eegto ee hore, annaga wuxuu noo noqonaya qodobka 20aad noo noqonaya, waayo marka laga hadlaayo hortii waxaan ku salaynay cutubada muhiimka ee xagga dambe jiray, qaar baa muhiim in xagga hore lasoo mariyo. Marka qodobadana qaar baan suugaarinay, qaar meeshay ka baxeen, cutubadana qaar baanu orderka u habaynay. Taas waxay keentay maxay? Wixii structure isbedelo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa soo xiray kulanka.
Sharcigii korontada, sharciyada korontada, aqrinta labaad way dhammaatay. Doodihii iyo afkaartii xildhibaanada waxaa rabnaa inay kusoo daraan guddiga. Maalinta Isniintan ay noo keenaan aqrinta saddexaad iyadoo dhammaystiran, sharcigo qoran, lasoo waafajiyey xeerusaadka, lagu soo daray dhammaan afkaarihii iyo su-aalihii ay bixiyeen xildhibaanada iyo talooyinkoodii. Aadna aqrinta saddexaad maalinta Isniinta noo keentiin. Aadaa umadsantay xildhibaana. Shirkaana maanta waa xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa loo qeybiyey warbixinta kalfadhiga koowaad ee golaha. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Yoonis Duraan Cali.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa maanta munaasabad ka dhacday xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Iskool Buluusiya wuxuu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xafladda xilwareejinta taliyaha cusub waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, kuwa booliiska ATMIS iyo marti sharaf kaloo badan. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in ciidamo booliis ah uu geeyey deegaanadii dhowaan khawaarijta lagu xoreeyey ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ka sheekeeyey wuxuu u qabsoomay tan iyo markii xilka loo dhiibay.
Waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Runirgood, masaajidka Caligaduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiid iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaala, hoggaanka CID da 65 baarayaaloo Puntland loo tababaray, Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbaland waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono in awood badan yeesho booliiska, baahiyahoodana wax uu ka qaban doono.
Sidaad wada ogtihiin, waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo Awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay: 1, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay.
Wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, ayaa sheegay in Xaradheere oo Mudug ka tirsan oo xor ah, Xamarna ay kala xirnaanta laamaha amniga aysan ahayn mid laga aqbali karo.
Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha jamhuuriyadda, ahna hogaamiyaha dagaalka khawaariijta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan farayaa sidii uu noo faray inaad la timaadaan talo cusub haddaad tihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo wixii talo hore ahaa sidii aan rabnay umay shaqayn. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay inaynu fikir cusub iyo talo cusub keenno. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, maadaama goobta ay ku dhan yihiin dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan idin farayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba. Xaradheere ayaa xora, Xamarna way kala xidhan tahay. Caqligu ma oggolaanayo, dadka Soomaaliyeedan madaxdan u nahay inay naga oggolaan maayaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inaannu la nimaadno farsamo iyo tab cusub.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in booliiska laga doonayo inuu sugo amniga magaalooyinkii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey.
Awoodda isticmaalka awoodeed inay ku soo ururto gacanta dowladda. Taa macnaheedu maaha in military keliya inta la abuuro xuduudaha la sugo. Macnaheedu waxa weeye in la helo militarigu dee doorka ay hayaan iyo caawa halka ay marayaan dhammaantiin waad ka dharagsan tihiin, oo waxaa la kulaalayaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha aad garanaysaan ee in badan gacanta dowladda ka maqnaa. Laakiin waxaa la rabaa marka guulaha militarigu ay gaadhaan, militarigu inay xeryahooda ku xeroodaan oo ay amniga guud ee dalka sugaan. Laakiin amnigii gudaha iyo isticmaalkii awoodee dowladdu ay ummadda ku kala ilaalinaysay kuna ilaalinaysay, waxaa la rabaa doorka inay buuxiyaan booliiska Soomaaliya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in laamaha cadaaladda ay muhiim u tahay wada shaqaynta booliiska.
Intaa kadib booliisku waxa uu awood u leeyahay inuu maxkamadaha hortooda ku matalo xafiiska xeraalinta oo uu oga isagu dacwadii. Yacni qiimaha intaa leeg ayuu booliisku u leeyahay xaqiijinta cadaaladda. Haddii markaasi booliiskaasi marka laga soo bilaabo saldhigga ilaa iyo CID-da aanu lahayn aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidii iyo hufnaantii looga baahnaa inuu shaqadaasi qabto, haddii aanu u carbisnayn baadhitaanka dembiyada, haddii aanu u carbisnayn oogista dacwadda, haddii uuna aqoon u lahayn qaanuunka uu dalku leeyahay, haddii uu qorigu qaanuunka kala muhiimsan yahay, waxa hubaala cadaalad inaan la xaqiijin karin.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay waxa uu daah furay tirakoob cusub oo ay marayaan dhammaan shaqaalaha dowladda, sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaha warbaahinta qaranka Ayaan Aadan Ciise.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya iyo Guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka ayaa maanta si wada jir ah u daahfuray tirakoobka shaqaalaha dowladda, iyadoona ka daahfuray xarunta wasaaraddaasi. Tirakoobka muddada kooban oo socda waxaa mari doona dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ugu horeyn waxaa ujeedka tirakoobka maanta bilowday wasiirka iyo guddoomiyaha uga warbixiyey guddoomiyaha guddiga farsamada iyo tirakoobka ee guddiga shaqaalaha rayidka, Axmed Maxamed Xasan.
Waxaa jira guddigan farsamada waxay ka kooban yihiin laba qeyb ay ka kooban yihiin, laba panel. Panelka ugu horeeya oo laga soo dhaca oo haysto shaqaalihii payrollka qeyb ah, qeyb oo ah Excel oo hard copy ah, iyo qeyb oo ah Excelkii oo asoo soft ah, computer qof la fadhiya ID cardkia laga fiirinaya. Markii intaas laga jeegareeyo, suulka uu saaro kadib, wuxuu u gudbayaa qaybta labaad oo ah databaseka. Databaseka wuxuu sameynayaa ID cardkii magaciyaa lagu raadinayaa. Markii la gelshay kadib, wuxuu sameynayaa inuu joogay, tick-aa loo siinayaa, yes, wuu joogay baa laleeyahay.
Waxaa isna goobta hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow Maxamed.
Nasiib wanaag, maanta waxaa nasiib u yeeshay in wasaaradda shaqadu ayada lagu bilaabo, adiguna aada noo furto.
Runtii sida horey habraacan kugu soo gudbinay, sidaad u jeedo halkaas waxaa fadhiisan doona kooxda ugu horeysa oo isku hubin doonta liisaska, oo liiska mushaaraadka lagu qaato iyo liiska muxuu ahaa systemka ku jiray guddiga oo daabacan. Qofka ugu horreya halkaasuu imaanaya. Marka halkaas la fiiriyo oo ay ogaadaan inuu qofkan magaciisa uu sax yahay, haddana wuxuu imaanayaa in finger printiga ama farsaarka uu saaro. Kabacdina wuxuu u gudbayaa systemka biometriga oo asagana databaseka, oo ugu dambeyn xogta qaybihiis kala duwan, qofkii joogaa iyo qofkii maqan iyo qofkii cudurdaar loo haya intaba ugu dambeyn halkaas ay ugu wada dambeyn doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige.
Maanta runtii waxaa halkan inooga bilaabmay oo aynu daah furaynaa hawl qaran oo shaqadii runtii maalin dhoweyd aynu iclaaminay ee ahayd in dib loo bilaabi doono tirakoobkii shaqaalaha dowladda. Sida aad ka warqabtaanna, runtii tirakoobkani maaha kii ugu horreeyey, hore baa dhowr jeer loo soo sameeyey oo aasaas fiican baa loo soo dhigay. Maanta waxa weeye waa hubinuun waxa aynu ka shaqaynaynaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo tirada guud ee shaqaalaha iyo qof walba xaaladiisa iyo sida uu yahay in hadda la ogaado uunbay runtii tahay. Laakiin xogtii iyo daytadii loo baahnaa tirakoobyadii hore runtii lagu sameeyey in madax ka tiris qof kasta oo shaqaale ah oo hay-adaha dowladda ka shaqeeya la tiriyo oo la arko isagoo shaqadiisii iyo hawl maalmeedkiisii gudanaya, iyo sidoo kale in suulsaar la hubiyo inuu qofkani isagii yahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga duulimaadyada iyo shuruucda garoomada dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka ee Maxamed Nuur Johannes.
Shirka guddiyada qaran ee duulista rayidka ee fududeynta iyo ansixinta shuruucda amniga duulista rayidka oo 2 cisho ka socon doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cabdulle iyo taliska booliska. Kulankan oo ah kii koowaad oo ay yeeshaan xubnaha guddiyada qaran ee duulista fududeynta ansixinta shuruucda amniga duulista rayidka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda duulista ayaa waxaa maalmaha uu socdo lagu gorfeyn doonaa sida ugu habboon ee lagu horumarin lahaa adeega guud ee howlaha duulista iyo garoomada dalka, taa oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee garoomada dunida. Cabdi Ashkir Jaamac oo ah agaasimaha waaxda amniga iyo duulista ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey kulankan ayaa faahfaahiyey amniga waaxda duulista.
Guddiyadaasi marka waa guddiyo heer qaran oo shaqooyinkan wax ku leh. Guddiyadaas aas-aasidoodii weeye. Inta tan waa wax la wada leeyahay oo heer qaran ah oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin. Waxaa jira marka iyaguna guddiyo heer hoose ah oo heer garoon ah oo la rabo garoon walba oo meel ku yaalla oo u dhigma garoon caalamiya, sida garoomada ku yaalla maamul goboleedyadu, Kismaayo ka mid tahay oo Baydhaba ka mid tahay oo Jowhar iyo ka mid tahay magaciisa Hirshabeelle oo Galmudug ay ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay, garoomadeeda in loo sameeyo guddi heer maamul heer garoon ah oo amnigiisa iyo adeegiisaba ka shaqeeya.
Injineer Axmed Maxamed Cabdulle, agaasime ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka hadlayey fududeynta iyo ansixinta shuruucda, ayaa sheegay inay jiraan horumaro laga sameeyey howlaha ku aadan shaqooyinka loo baahan yahay in la horumariyo.
Waxa sidaa uu sheegay generaalku la rabaa guddiyadan ka yimi gobollada iyo hay-adda duulista inay isku xidhmaan si barnaamij labada barnaamij, hadday noqoto barnaamijka qaran ee ku aadan amniga duulimaadka rayidka iyo hadday noqoto barnaamijka qaran ama shuruucda qaran ee ku aadan Gaadiidka cirka in la fuliyo, la dhaqangeliyo oo levelkii howlgelinta ay gaadho, taas waa taa.
Maareeyaha maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo furay shirkan ayaa sheegay in guulaha lixaadka leh ee duulistu ay ka gaartay hawada sare ee Soomaaliya iyo adeegyada kale ay ku timid wada shaqayn, taasi oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay ansixinta shuruucda lagu horumarinayo duulista iyo garoomada dalka.
Adduunkeenna aan ka tirsannahayna, insha Allahu tacaala, waa la jaan qaadaynaa. Toddoba airlines ayaa hadda noo shaqeysa oo international ah. Waxaan rajaynaynaa Fly Dubai inay nagu soo biirto 20-ka February haddii la yidhaah. Carabiya kusoo xigta, Egypt Air, Sacuudiya oo Fly Deal iyo Fly Nas labadaba. Marka hore Fly Deal ogeyn, Fly Nas hadda kusoo biirtay, marka Rwanda Air kusoo xigta. Kulli waa lasoo wada yaacaya. Soon waxaa arkaysiin diyuurado Yurubiyaana oo Muqdisho ka kacaya ay arki doontaan haddii ulaa yidhaah. Taasna kuma imaanin gacmaha oo iskor saarano, waxay ku timiday dadaalkiina ayay ku timiday. Insha Allahu tacaala dadaalkaas waxaan rabnaa inaan sii laba laabno. Soomaaliya waxay achieve garaysay grade A, shuruucdeedii dhammaysatay, diyuuradan diiwaan gelinay, laysanaan bixinay. Soon civil aviation full fledged civil aviation authority noqonaa. Waxaa noogu xiga oo dhinaca kale ka shaqaynayna airlinekeena, tikidhada oo travel agencyyaashu ay gadaan. Waddan kasta wuxuu leeyahay code oo IATA ay bixiso, codekaas ayayna tikidhadu dhex maraan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hortaga golaha Aqalka Sare, waxauna sharaxaad ka bixiyey hindise sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Muuye.
Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta su'aalo la xiriira arrimo ku saabsan qorshe howleedka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay weydiiyeen wasiirka wasaaradda iyo mas-uuliin kale. Su-aalaha guddiga ay weydiiyeen wasiirka iyo xubnaha kale ee wasaaradda ayaa ahaa 13 su'aalo oo la xiriira qorshe howleedka wasaaradda iyo waxa u qabsoomay, halka ay marayaan warbixinta ku saabsan mashaariicyada horumarineed iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda iyo qorshaha dowladda ay ku qaadanayso shaqaale cusub sanadka 2023-ka. Kulanka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha Aqalka Sare, Senatar Cusmaan Dufle, waxaanuu ka warbixiyey kulanka guddiga uu la qaatay wasiirka arrimaha bulshada.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ku haminayso qorshaha u yaalla, waxyaabahay ku haminayso, shuruucda ag yaallo, kuwa hidis sharciyeedka ah iyo dhammaan yacni waxyaabaha mashruucyada kala duwan sida mashruuca Baxnaano iyo waxyaabaha uu ku fadhiyo iyo muxuu ahayto waxyaabo kaloo badan aad iyo aad, iyo arrinta shaqaalaha, yacni bacdamaa aan 5-tii sano aan yani shaqaale la qaadan, qorshaha uga aadan shaqaaleynta yani soo socota yani. Iyo waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabaha ku jiray wasaar yani aqoon-yahanada kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ka soo baxaya oo weliba tirada badan leh, qorshaha laga damacsan yahay oo xagga muxuu ahayto shaqaaleyntooda ayadana ka mid bay ahayd, iyo waxyaabo badan oo maaragtay aad iyo aad u badan yani oo yani ka mid ah yani hubinta iyo korjoogteynta iyo la socodka shaqaalaha yani dowladda, habka yani ay ula socdaan ama ay uga warhayaan.
Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in guddiga adeega bulshada Aqalka Sare uu sharxaad ka siiyey howlaha shaqo ee wasaaradda.
Arrimaha qabsoomay ilaa hadda, shuruucda muhimka ah ee runtii gacanta wasaaraddu ku hayso oo ay ka mid yihiin sharciyada, sharciga shaqaalaha dowladda, sharcigii guud ee shaqaalaweynaha Soomaaliyeed, sharciga howlgabka shaqaalaha dowladda iyo maxaan ku dhahdaa siyaasado fara badan oo ay ka mid tahay siyaasaddii hadda la ansixiyey, siyaasadda jaangoynta mushaharaadka iyo darajada, siyaasadda farsamada gacanta, arrimo fara badan oo arrimahaasi ay ugu mudan yihiin iyo mashaariicda guud ee balballaadhan ee wasaaraddu runtii waddo. Intaba waanu iska xog warsannay.
Su'aalo wax ku ool ah oo runtii isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladnimada wax weyn ka taraya ayaa runtii nala weydiiyey. Annaguna sidii ay nala ahayd ama waxu jireen baan runtii uga shaafinay ugana jawaabnay.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta tababar waxaa uu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ee maamulka Jubbaland, sida warkaan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Khadar Iimaan Dhaqane.
Waa dafcaddii lixaad oo ka tirsan ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna dhammaysteen tababar ay qaadanayeen muddo 3 bilood ah. Ciidamadan ayaa loo tababaray xeeladaha weerarka iyo difaaca si door muuqda ay uga qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina ay ula wareegaan deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta Al-Shabaab. Munaasabadda tababarka looga xirayey ciidamadani waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu kula dardaarmay ciidamadani in door wanaagsan ay ka qaataan dagaalka lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanadii dhowaan lagala wareegay, islamarkaasina loo baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanadaasi.
Booliska oo la wareegaya meeshii gacanta lagu qabto, sababtoo boolisku waa ciidanka iyo maamulka iyo shacabka ciddii u dhexaysay. Ciidanka boolisku iyagaa u dhexeeya. Maanta waxaan u diyaar garoobeynaa ololahan dagaalkan aan qaadnay in meeshii la xoreeyo ee shabaabka laga xoreeyo ama khawaarijta laga saaro, loo diyaariyo ciidan boolisa oo dadka gacanta ku qabta, oo dadka iyo maamulkooda haya, oo shacabka iyo xukuumadda u dhexeeya, oo ciidamada amniga ama xoogga dalka ha noqdeen ama kuwa daraawiishta ha noqdeen ama qaybaha kala duwan ee ciidanka dagaalka ku jiraay, meeshii ay gacanta ku qabtaan iyagu kala wareegi lahaa inay noqdaan ciidanka boolisku. Oo aan rajaynayo laba xaalaba ATMIS tababarka ay siiyeen ciidankaas, waxaan codsanaynaa qalabka lagu tababaray iyo tababarkoodu wuxuu ahaa in loo dhammaystiro, oo karabshadaha ay kaga hortegayaan iyo kan kale iyo kulligood waxa qalab ay u baahan yihiin as ATMIS in loo helo qalabkaas ciidankaas. Wixii huba iyo qalabka kale ciidan ee hubka uu ka mid yahay dowladda Soomaaliyeed baa u taallaa, laakiin ase ATMIS boolice ama AMISOM boolice, whatever la yidhaahdo, waxaan uga baahan nahay waxa booliska la jira ciidankaas ee lagu tababarayo inay overgareeyaan oo la siiyo. Annagu waxaan ka shaqaynaynaa inaan isku dayno ciidankaas in shaqada ay leeyihin, maayo maanta maalin uga baahi badanahay ma jiro. Waxaad ogtihiin hadda deegaano badan oo ama daraawiishay joogtay ama xoogga dalku uu joogay inaan ka banaynay. Waxaa loo banaynaya deegaanadana waa booliska. Degmooyinka la idinka keenay ciidamada jooga kulli waa laga soo qaadayaa, howlgal bay gelayaan. Waxa shaqada qabanaya waa booliska. Waxaa u diyaar garooba markaa boolisku amniga. Waxyaalaha maanta ugu daran waddanka Soomaaliya, akhlaaqdii baa luntay, xashiishka iyo waxyaalaha maandooriyaha ee dhaqanka bedelaayay waxay noqdeen caqabadda koowaad ee waddanka Soomaaliya maanta dhibaatada ku ah, oo dadkii macna ahaan ay isu bedeleen. Waxaa ka mid oo kale dhul waxa la yidhahdo lagu fidmoobay oo dhulboob iyo mushkilad kale ay taagan tahay. Waxaan rabnaa boolis ka hufan oo ka nasahan oo ka sifaysan oo waxaasoo dhan ka hortaga inaad noqotaan haddii Ilaha yidhahdo, annana aan idinku garab istaagayno, sababtoo boolisku waa riximka, waa qofka ugu dhow, waa qofka qaraabada la-ah shacabka. Isaga marka waxaa la rabaa inuu wax walba ka hufnaado, inuu wax walba ka dhowrsoonaado, inuu wax walba isagu noqdo qofka ugu dhow ee shacabka ugu dhow ee wax kastoo dhibaato shacabkaa ku keenaya isagu ka hortagaya.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dalalka Bariga Afrika waxay ka shirayaan in la dhammeeyo colaada ka taagan bariga Congo.
Madaxda dalalka Bariga Afrika ayaa kulan madaxeed Sabtida maanta waxay ku yeesheen Burundi, iyagoo kaga hadlaya habka lagu dhammayn karo colaada ka socota bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wadahadalladan oo dalalka xubnaha ka ah ururka dalalka Bariga Afrika ayaa waxaa martigelinaysa magaalada Bujumbura oo lagu qabanaya, iyadoo ay hogaamineyso dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu soo afjarayo dagaalada ka socda bariga dalkanaadka u weyn ee ku yaala bartamaha Afrika. Madaxda ka qaybgalaysa waxaa kamid a amaba ka qayb gashay madaxweynaha Congo Felix iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame, oo lagu eedeeyo inuu taageero fallaagada M23 la yidhaahdo oo dhowaan dib usoo laba kaclaysay, islamarkaana qabsatay dhul badan oo kamid ah Koongada Dimuqraadiga. Wadahadalladan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro qiimeynta khariidada Luanda, kaasi oo ay dalbanayaan in si dhab ah looga saaro ciidamada M23 RDF loosoo gaabiyo ciidanka difaaca ee Ruwanda aagga laga haysto ka hor 15-ka Janawari, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay madaxtooyada Kongo oo lagu baahiyey Facebooka, kaasi oo tix raacaya heshiiskii dalka Angola lagu galay bishii Julay ee sanadkii hore. Paul Kagame ayaa booqashadiisii ugu horeysay ku tagay Burundi tan iyo 2013-kii, markaas oo ka qaybgalayay dabaaldegyada xorriyadda dalkaasi, iyadoo xiisada labada dal ee dariska ay cirka maraysay. Madaxda kale ee ka qayb galay shir madaxeedka ka furmay duhurnimadii maanta Bujumbura, waxa ay sheegtay dowladda Burundi, waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha Tanzania Samiya Suluhu Xasan. Ururka Bariga Afrika ee dalalkan ku bahoobay ayaa waxaa xubno ka ah, sida la sheegay, Burundi, Koongada Dimuqraadiga, Kenya, Ruwanda, South Sudan iyo Tanzania iyo Uganda. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Warkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyey. Ee intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.